Iga raalli ahaada, wuu iga go'aye. Marka waxaan idin leeyahay, dadku waa tol, xidid ma nihin, xigaal baynu nahay. Intaasoo dhan difaaca Puntland cidda ku jirtay ee Cabdilaahi ku xaragoonayey, cududii ku socday, subaxii Cabdilaahi Xamar aaday ee ciidan Dhulbahanta raacay baa horta Laascanood la qabsaday. Inaa intaa garataan horta baa muhiima. Haddii sidii Yibri aan isku banna sheegano subax walba oo Fiima Yuusuf Quuje markay ka hadashay Siciidan ay tirahdaan Falastiin waan ku xoraynay, laa ilaaha ila Allah Maxamed oo rasuulullah, qofku tanuu gaadhuu leeyahay. Ma inaan weligii idin aamusnaanayaad moodeen? Maalin uun baan qarxayaa oo bug odhanaya. Weliba anigu dadka munaafiqiinta ameeye, aniga warkaygu wuu cad yahay. Ma waxaa rabtaan oo caqligiina ku fikiraysaan, Dhulbahantow, in marka adeerada idiin caaya in Cabaashiya Faratoon maagaya baacsanaya, weliba idin leeyahay dhiiggooda idiin xalaalana aa qosashaan? Markaan kuwa carruurta iga dhalay aan maagaye qoriga u sito dhiiggooda aan daadinaya qosashaan, marka gabadhnimadeeda la caayana inaad tirahdaan ciddan ha loo hanrado? No, anaa diiday taa, anaa diiday. Cumar Maxamuud waa tolkay, tolkayaan jecelahay, Majeerteen ugu jecelaa, laakiin way iskay nacsiiyeen. Waxaana isu kay nacsiiyeen waxaan shisheeyuhu igu odhan bay igu yidhaahdaan. Waxaad moodaa mukhbaarada inay u furan yihiin dhilo gabadha jirkeeda ka qanacsata khamrigay cabta. Haddii Cumar Maxamuud oo mukhbaarada idiin furan yihiin oo mukhbaaradda naagaha lagu kireeyo idiin furan tahay, aan idinku imi, waa run, waxaan ahay dhilo. Haddii ta khamriga lagu iibiyo aan idinku imi, aan caddeyn haystaan aad iga iibseenna, waan ahay. Aanay ahayn haddaan taas idiin furnayn, war waad iga qaldantihiina, deega xishooda. Odayaal quujo laaleegoo guddoomiyeyaal degmooyina iisoo qorayay. Dhulbahante hiil Harti iyo mid Daarood meeshu ka jooga waa la yaqaan. Subax kaliya Dhulbahanta mana sheeganaya, mana aragteen? Hal subax annagoo idin mana sheeganayna mana aragteen? Dhulka miyaanu idinka leenaha? Mase idinla tahay Isaaq hadduu Dhulbahante ka adkaan lahaa ee Dhulbahanta baabi'i lahaa inaa idinku dhul haysan lahaydeen? Idinkana Habar Gidir baa idinka adkaan lahayd, saacadda qaadan lahaa Gaalkacayo, Garowana Isaaq waa iman lahaa, yoocada meeshuu socday waa Garow. Runta aynu isku sheegno, isku dan baynu nahay. Dan gaaraad aniga ii gasheen ma jirto, dan gaara oo aad aniga ii gasheen ma jirto. In adeer beenta Allaa caayay, hadal lama badiyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, nin waliba intuu ii joojiyaan u joojinayaa. Anigu raggiinni iyo dumarkiinni waan kala garan laahay. Bal meel ay idinku soo hagaago, isku luuqad baad qoraysaani, waa idinkan iga dhammaan lahay. In adeer Fiime Yuusuf Quujo la yidhahdaayo, nimaan saa u soo hagooganoo Yuusuf Quujo u imanoo go'shaala soo qaadan, aniga lugahayga saama kala yidhaahdo, ma garata? Waan guursadaa ragga, markaan garan waayana waan furaa. Ceeb malihi. Dhilla reerkooda ma dagaal geliso, dhilla reerkooda magac iyo sharaf kuma yeerato, dhilla reerkooda mandate kuma yeerato, dhilla 10,000 oo nin ma dagaal geliso. Horta taana taas idin kale. Anigu gabdhaha Cumar Maxamuud baanaan caayeen, gabadh reer kale aanan caayeen. Nimanka doqmaha ee 60 jirada iyo 70 jirada ee caaya ku jiraan, haddii Dhulbahantaa dhan idinka aamusa inaad gabadhnimadeeda caydaan, idinkaga aamusi maayo, idinkana yeeli maayo. Anyway, subaxaad hubka dhigtaan baan hubka dhigayaa, subaxa tolnimo ogolaataan baan ogolaanaya. Inanka yaree Jarmalka jooga ee 21-ka jeer aniga lifeka iga soo caayay ee wiilka cabtooyga ay soo diro, ila isagu ilama hadli karee, Dhulbahantu yaa iska dhisayaayo haddeer waa kaa loo isticmaalay. Halka ka Dhulbahanteedii kaa suurad xumeeyey. Cumar waxaad ku caydeen Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud baad ku caydeen, Ugaadeen baad ku caydeen, Hawiyaad ku caydeen. Magacayagii intaaba idinkuma qabsan oo idinma odhan dhiga. Laakiin Fahiimo markay marayso, anigoo Cumar Maxamuud ka hadal oo Cumar Maxamuud soo hadal qaadin, marka aad markaan Deni ka hadlaba aniga ka dhammaan weydaan inaad qofnimadaydi iyo hoostaydi iyo dumarnimadaydi wax ka sheegtaan, anna idinka dhammaan maayo. Intaad ii joojisaa labadeen baad ii joojinaya. Tolnimada meel aniga caydaan baa Dhulbaanta inaa u hilistaan waxaa kaga bedelanaysaa gabadhooda tiradaan waa dhilo. Adeer, ma jirto taas. Adduunyada qof laba jeer dhintaa ma jiro, hal mar baa la dhimanayaa. Taasna taasaan ka leeyahay. Dumarkan anigu naaga lamaba hadlaba, naaga waa kala tagnay, raggoodii baa la safgaran lahaynay. Maxaanu dumar isuga sheegina? Laascaanoodna ciddii ku dagaalantay aan mana sheegan, aan cidna u mana sheegan, ee Warsangeli leh, ee Dashiishe leh, ee Cismaan leh, ee Ciise leh, ee Turka guuda Harti leh, ee aan subax walba noo soo mana sheegan annagaa idi xoreynay. Nin furin degan oo anytime xabadi ku bilaabi karto oo anytime hiilla kaaga baahan karaa inuu subax walba kuu mana sheegto, horsoo dhibaato maa. Teeda kale, Dhulbaantahan oo taariikhda idinka lusan, haddaynu reer Majeerteena abaal ku leenahay, Cumar Maxamuud baan abaal ku leenahay oo kursi madaxweyne Puntland ku ilaalinay oo madaxweyne Soomaaliya ku ilaalina oo Villa Soomaaliya inagu tagay. Horta taa aamina, adduunyada qof laba jeer dhimanayaa ma jiray. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, nimana haddaad toliimada ogashihiin oo waxaa idinka gayo iyo waxaa idinka mudanahay aad garataanna, ahlan wasahlan, tol baynu nahay. Haddaa garan weydaanna, magac Daarood iyo mid Soomaali dhexdiisaaba waa idinkula dagaalamaya, dadkii idinkana waa iskiin tusayaa. Qof dadka caaya oo dadka ku aflagaadooda oo gabar reer dhalay kule dhilla sharmuuto, mukhbaaradaha idiin furan sheega, dhilooyinka isku aragtaan. Mukhbaaradaha idiin furan khamriga ku gadaan, khamriga laydinkaga soo gato sheega. Dadka ka xishooda, reer Mudugo.
Afxumo cinda laguma jiiri kare. Ummadda ka xishooda oo dadka xishooda oo waxaan xaq lagu lahayn hanaga doonina. Anyway, haddaad soo barqabataan oo tolnimada garataan oo raggii anigay caayay ee qaarquujo laaleekaayeen raaligelin ay bixiyaan asxan, haddii ay bixin waayaanna nin walba intii joojiyana joojinaya. Tolkay Harti, Daarood Ismaaciil, Soomaali inta Soomaalinimada jecel waa idin jecla. Dhulbahantow, idinkuna tol jiraatiin. Waxaan u dakanoobaya lee caayaya gabadhnimadeeda loogu gudbaya waa idinka. Haddaa ku bedelanaysaan habrasho, anuu garan maayo. Dee Dhulbahanta wadnihiisa meelu aaday, warkan waa caddaan jiray, idinkaa yaqaana. Aad baan idiin salaamaya. Taa doorataan baan dooranaya. Cumarow, labada taad inoo doortaan, colaad iyo nabad taad inoo qaadaan baan qaadanaya.